يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak baanu idin leenahay. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo aad hadahan oo kale ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij aad ka qayb qaadataan, islamar ahaantana aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan inay uga faa'iideyso dadka saa'imiinta ah ee sooman. Haddaba barnaamijka ayaynu gudageli doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda So ee daawasho wanaagsan. Magacaaga?
Mubaarak Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa.
Mubaarak Maxamed Ismaaciil, reer Hargeysaad tahay?
Reer Hargeysaan haa.
Mubaarak, maxaad qabataa?
Waxaan ahay suuq joog baa la dhahaa, bacadlayaasha iyo waxyaabahaas wey.
Waa si wanaagsan, suuqaad ka shaqaysaa, ganacsadaad tahay, kolley sidaasunbay noqonaysaa. Barnaamijka waxaa la idhahaa Afur iyo Abaalmarin. Qofku inuu si fiican u afuro keligii baanu ugu talagalnay maalinta. Musxaf Qur-aanka Kariimkaana waanu siinaynaa qofkii ku guulaysta su-aashaan weydiino. Bal dadka maxaad u malaynaysaa barnaamijkan inuu ku dhiirigelinayo?
Dadka barnaamijkan barnaamij aad u wanaagsan weeyo. Dadka waxay ku dadaalayaan siday diinta u baran lahaayeen ayay ku dadaalayaan waxyaabo badan, su'aalahaas oo kale diiniga dadku aad uma yaqaanaan xagga diinta.
Barashada diinteennu aad bay ugu
Aad baynu ugu lidanaa, haa. Haa, marka waxaan aad baa dhiirigelintii anu waa idin dhiirigelinaya.
Waa si wanaagsan.
Mahadsantihiin inaad barnaamijkan samaysaan.
Waa si wanaagsan. Barnaamijka waxaa iska kaashaday telefishinka qaranka iyo shirkadda So. Su-aashii baan haddaba u gudagelaynaa. Waxaa sheegtaa nebigu markuu ka soo hijrooday Maka ee uu soo hijrooday Madiina, saxaabigii uu ku degay magaciisa.
Magaciisa saxaabigii ku degay markuu Maka ka soo hijrooday Madiina soo hijrooday.
uu Waa su-aal fudud.
Waa su-aal aad u fudud. Saxaabigaas may ma garan waaniya.
Waayo, waad mahadsantahay saaxiib.
Saalax Isaaq Ibraahim walaal.
Saalax, barnaamijkani waa barnaamij ka hadlaya arrimaha diinta, su-aalo aan dadka ku weydiinayno ku saabsan dhanka diinta. Barnaamijkan shirkadda Soo iyo telefishinka Somaliland baa iska kaashaday. Seed u aragtaa barnaamijkani?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Barnaamijkaas waa barnaamij diini oo aad u fiican. Dee waxaan u malaynayaa dadkuna way ka wada faa'iidaysanayaan. Diintana waxa weeye waa waxyaabo badan oo aan la aqoon baa lagu fahmaya, lagu baranaya insha Allah.
Su-aashii baynu gudageli doonaa. Waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Meydka xalaasha waa ayax.
Haye, waa laba waxeewad.
Waa laba.
Haa.
Waa ayax iyo kalluunka.
Maxaa tiri? Ku celi.
Waxa weeyaan waa ayaxa iyo kalluunka weeye meydka xalaasha oo la cuni karo.
Waa si wanaagsan, su-aashaa waad garatay. Abaalmarintii baan ku siinaynaa.
Maasha Allah, ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malay jawaabta waan ka faa'iidaystay, sidoo kale inay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyartuna.
Waxaad iga guddoontaa musxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo xoogaa afurood maanta ku afurayso. Magacaawna?
Nasrin Yuusuf baa la dhahaa.
Isra Yuusuf, xageed dhigataa?
Miyaami baan ka soo baxay.
Miyaami. Haye, iskuulka halkeed ka gaadhay iyo madrasadaba?
Iskuulka form 2 baan imika ahay. Maxaa la dhahdaa, sidoo kale maxadna waa dhameeyey.
Qur-aanka halkeed ka gaadhay?
Qur-aanka ilaa 15 baan kaga baxay, maa dhamay isaga.
Maasha Allah, waa dadaashay. Su-aalo diiniyaan dadka weydiin noo abaalmarin yaroo lacageedu qofka ku afuraan siinaa iyo musxaf Qur-aanka Kariimka. Haddaad su-aashaan ku weydiin doono aad ka jawaabto. Waxaad sheegtaa walaashay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijroodu Maka ka hijrooday uu hijrooday Madiina, asxaabigii uu ku degay magaciisa.
Asxaabiguu ku degay? Su-aasha saraali.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hijrooday, waa kuwii ehelkiisii iyo reer Makaad ka eryaday Maka, waa kuwii hijrooday Madiina, asxaabi buu ku degay. Asxaabada waxaa walaal looga dhigayay ansaartii reer Madiine loo tagaa lalala wadaaginayo, nin walba uu la degayay ansaartii Madiine loogu tagay. Asxaabigii uu nebigeenu ku degay magaciisa lagaa rabaa.
Asxaabigii wallaahi ugu wareega, laakiin ma soo saar karo, igu maqan yihi.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantay. Wanaagsan, su-aalo diiniyaan dadka weydiinay. Barnaamijkana shirkadda Soo iyo Telefishinka qarankaas ka kaashaday. Su-aashan haddaad ku guulaysato abaalmarin baanu ku siin doonaa. Waxaad sheegtaa, sheeg asxaabigii soo jeediyey in la bedelo meesha muslimiintu degeen maalintii Beder.
Asxaabigaas wuxuu abaan rajaynayaa inuu Abubakar buu ahaa.
May, mar labaad.
Asxaabigii soo jeediyey in ma jihada la bedelo dagaal?
Haa, meeshii markaas la degay.
Cumar buu ahaa.
May, Cumarna maaha. Mar saddexaad ka faa'iidayso.
Salmaan bin Faris baa.
May, waad mahadsantahay.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Axmed Xuseen Daahir.
Axmed Xuseen Daahir, ku soo dhowow barnaamijkan. Halkeed waxbarashada ka gaadhay, Axmed?
Waxaan ka gaadhay heer jaamacadeed, aniga oo ah ka mid ahaa ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa sanadihii u dambeeyey.
Sanadkeed ka baxdayna?
Sanadkii 2022-ka, sanadkiina soo dhaaf.
Maasha Allah. Maxaad dhigateed ku takhasustay ama aad ka qalin jabisay?
Waxaan ka qalin jabiyey ama aan bartay mid ka mid a xirfadaha caafimaadka, gaar ahaan shaybaarhka ama medical laboratory science.
Maasha Allah. Qur-aanka isaga halkeed ka gaadhay?
Wallaahi qur-aanka meel fiican baan ka gaadhay isaga, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Su-aalo diiniyaan dadka weydiinaynay, qofkii su-aashaa diinigaa ku guulaysta abaalmarin baanu siinaynay. Waxaad sheegi doontaa kumuu ahaa ninkii dakhray dagaalkii Uxid nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam?
Dagaalkii weynaa ee ka dhacay buurtii Uxid, nebiga caleyhi salaatu wasalaam kolley waa la dakray, nabaro badanna way soo gaadheen, laakiin ninkii dakray iminka magaciisoo sugan iminka niyadda kuma hayo, insha Allah, laakiin waa isku soo dayi doonaa maalmaha daba garan doona, insha Idinkuna sidaa fiican ee aad barnaamijka Ramadaanta dadka uga faa'iideysaan, aad baan idin salaamaya.
Allah. Insha Allah, wadma.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Magacaaga ku celi.
Mukhtaar Xasan Cali, walaal.
Mukhtaar, maxaad qabataa?
Wallaahi waxaan ka shaqeeyaa suuqa hoose.
Haye, halkeed waxbarashada ka gaadhay?
Waxbarashada waxaan ka gaadhay dugsi hoosaan kaga baxay iskuulka.
Qur-aanka halkeed isaga ka gaadhay?
Qur-aankana meel fiican baan ka gaadhay.
Waa si wanaagsan. Su-aal diiniyaan dadka weydiinaa. Su-aashaa diiniga haddaad ka jawaabto abaalmarin baad yeelanaysaa. Waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil.
Jibriil, magaca Jibriil macnihiisa haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa Jibriil, Jibriil.
Malagii Jibriil waa tii nebiga u keeni jiray, maxaa la dhahdaa, waxyiga Alle u soo dhiibo. Jibriil baa magaciisa la odhan jiray.
Jibriil.
Markaa magaca Jibriil macnihiisa?
Magaca Jibriil magaciisa haddaan isku dayo macnihiisa, Jibriil wallaahi wuu igu wareegaya.
Wuu dhex wareegaya.
Wuu igu dhex.
Mar kalead isku dayay, insha Allah. Waad mahadsantahay.
Magacaygu Cabdifataax Carab Jaamac.
Cabdifataax?
Carab Jaamac.
Waaya, Cabdifataax Carab Jaamacow, su-aalo diiniyaan dadka weydiinaya. Maxaad qabataa adoo?
Anuu arday baan.
Maxaad dhigataa?
Iskuul iyo madrasad.
Qur-aanka xageed maraysaa?
Israa.
Waan gartay, waa si wanaagsan. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa magaalada Maka markii la joogay asxaabtu gaadheen, waa wakhtigii diintu bilaamatay, 30-ka qofood qiyaas ahaan guri bay ku tukan jireen. Gurigaas saxaabigii lahaa magaciisa sheeg.
Saxaabi?
Haa.
Ma garana.
Ma garanaysid? Waayo, waad mahadsantay. Magacaa?
Maxamed Yaasiin Maxamed.
Maxamed Yaasiin Maxamed, dhalinyarta suuqa aad ka mid tahay?
Haa.
Hay, iskuulka ama xageed ka gaadhay jaamacadda?
Jaamacad, iskuulka form 4.
Form 4 baad ka gaadhay?
Haa, laakiin hadda waa ka baxay.
Waan gartay. Qur-aankana xageed ka gaadhay?
Alxamdulilah, waa dhameeyey.
Waad dhamaysay?
Haa, laakiin xagga.
Waayo, barnaamijkan sideed u aragtaa?
Wallaahi arrin aad u wanaagsan waaye oo farxad badan, maadaama bil Ramadaan ay tahay, in su'aalahan oo kale dee dhalinta loo soo bandhigo.
Hay, maxaad ku dhiirigelinaysaa dadka ku daawanaya?
Wallahi waxaa ku dhiirigelinayaa dee nin walba horta nasiibkiisa inuu tijaabiyo, maadaama bil Ramadaan ay tahay. Dee waa wax khayr badan, su'aalo khayr badanna waa la isweydiinayaa. Insha Allah dee saan inoo sii socon doonto.
Waxaad sheegtaa ninkii u baxay inuu soo dilo nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Ninkuu u baxay inuu soo dilo nabigeen Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, asxaabi waa miya mise?
Nin buu ahaa.
Haa. Hal mar su-aashii ugu yar celiyo.
Ninkii u baxay inuu soo dilo nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Salaatu wasalaam wuxuu ahaa su-aashu way ugu adkaatay.
Waaye, waad mahadsantahay, mar kale isku daya.
So so so.
Magacaaga?
Cabdisalaan.
Cabdisalaan, maxaad qabataa?
Waan soo ka shaqeeya.
Suuqaad ka shaqeeya, ganacsatada suuqa. Waayahay, barnaamijkan su-aalo diiniyaan dadka weydiinaa, dabadeedna afur baanu siinaa iyo musxaf Qur-aanka kariimka oo aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Rabadaan in la akhriyay iyo wixii ka dambeeyaba. Markaa su-aashan haddaad ka jawaabto, abaalmarintaasaad helaysaa. Maanta si fiican baad u afuri doontaa. Bal intaana su-aasha ku weydiin, sideed u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkan wallaahi horta ray ahaanteed markaan u eego aad buu wanaagsan yahay, waayo waa dhiirigelin dadkuna ay adiguna xasanaad ajar idinku jiro. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa si wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeyaan gabyaagii nebiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa bal noo sheeg.
Gabyaagii nebiga? Gabyaagii nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sheesha bedel.
Waayo, waa kuu bedelayaa adiga. Waayo, waxaad sheegtaa magaalada Maka asxaabadu markay gaadheen 30, markii diinteennu bilaabmatay ee nebigeennu bilaabay inuu fidiyo, ay Maka way qarsan jireen, guri bay ku qarsan jireen, ku tukan jireen. Gurigaas saxaabigii lahaa magaciisa ayaad inoo sheegaysaa.
Bilaal ba.
May, maaha Bilaal.
Ma garanaysaa?
Waayo, waad maadsantay.
So so so.
Magacaaga?
Magaca Cabdiqani Ismaaciil aadan.
Cabdiqani Ismaaciil, maxaad qabataa?
Nin waxaan qabtaa kolley arday baan.
Arday baad tahay?
Arday baan ahaa.
Secondary-gaad dhigataa mise jaamacadda?
Way jaamacad.
Maxaad dhigataa?
Law baan dhigtaa.
Lawga, maasha Allah. Sharciga?
Sharciga.
Waa si wanaagsan. Garsoorayaasha berri inaad noqon doontaan filayna.
Dhammaantiin baa leenahay.
Oo si cadliyaad dadka ugu ixsaan fali doonto.
Insha Allah. Horta barnaamijkii koobaad ayaan kasoo muuqdaba.
Haye.
Diinta haddana nog sii dhaafay, haddana ku soo noqdo. Haddaan gartay, haddaan garan waayaba. Wax dee guulo aan kasoo gaadhay.
Haa, isku daygu mar walba waxa weeye guushunbuu qofka.
Idinkana Allah idinku anfaco. Dadka waxaa wanaag fariis iyo xumaan rabiis ku jirtaan. Mar haddii dadkana soo xasuustaan mabdigii, magaranaysaa, diinta iyo asaasigiisa, qofka dib uu isugu noqonaya moogta. Qof kastaana wuxuu ogaanaya halka diintiisu taagantahay ama yacni diinta intuu ka fahansan yahay. Marka aad buu kusoo dhaweynaya.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa abaalmarintaa naga guddoon, waa qadar afura iyo sidoo kale musxafka Qur-aanka kariimka, dee waa kukaa.
Haya, Allah ku kaafa, Allah idinku anfaco.
So so so.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Afurya Abaalmarin oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Telefishinka Qaranka iyo shirkadda So. Waxaa kaloon halkan hambalye uga diraynaa ka qayb qaatayaasha iyagu ku guuleystay abaalmarinihii markaasi uu barnaamijkan Afurya Abaalmarin bixinayay. Qolooyinka iyagoo aan ku guuleysanna waxaanu leenahay isku daygu waa guusha barhkeeda. Barnaamijyada dambe iyo insha Allah ayaad insha Allah ku guuleysan doontaan. Barnaamijka Afurya Abaalmarinna intaas baan kusoo afmeerayaa.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.